Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu ka qayb galno in la maalgeliyo shirweynahan, in la maalgeliyo caafimaadka. Caafimaadka iyo waxbarashadu waxyaabaha asaasiga u ah horumarka bini aadanka ayay ka mid yihiin. Waa muhiim barnaamijkii halkan laynoogu tusay quruxda badnaa Marwa Caafimaad. Haddaynu tusaale usoo qaadanno, khabiirku ka sheekeynayey, maaragtay, wadamo badan oo inaga population badan oo inaga horumarsan oo inaga dhaqaalo badan laga soo tijaabiyey oo lagu soo faa'iiday, haddana faa'iidooyinkiisii khabiirku inoo sharaxaya wasaaradda caafimaadku. Yani runtii waa tallaabo muhiima hore loo qaaday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aan maaragtay filayaana oo aan ku rajo weynahay Puntland dadkeedu waxyaabaha hal abuur kale ay keenaan kuwa lagu faa'iiday inuu noqdo, in la maalgeliyo caafimaadka, maaragtay, oo Puntland bilowdo hal abuur Soomaali ku dayan doonto inuu noqon doono, hal abuur aynu kaga kaaftaami doono. Waxaa la yidhaahdaa diyaaradaheena dal ka baxaya 80% rakaabka saarani wuxuu u socdaa adeeg caafimaad oo bannaanka ah buu u socdaa. Waxaan rabnaa ka aasaasiga inta laga gudbo, kii specialist ah xitaa in loo gudbo, oo khubaradii waa inoo joogtaaye, infrastructure-kii caafimaadka sida ganacsiga kale loo maalgashanayo in loo maalgashado baan rajaynayaa, insha Allah. Waxaanu haddaan wasaaradda maaragtay warfaafinta nahay, dadka reer Puntland iyo ganacsatedeeda, maaragtay, state, maaragtay, housing stateska East Africa iyo Middle East ka maalgashanaya, war waxa weeyaan waa big business waxa ah in caafimaadka Soomaaliya ama Puntland la maalgashadee. War halkana looga baahan yahay, halkaa gashadaan leenahay. Waa bogaadinayaa shirka. Wasiirku waxa weeyaan waa ruug caddaa, muxuu ahaayey, geela duq baa loo arumaa, muxuu ahaay, marka la rabo inaanu ka dhaqaaqin xerada. Muxuu ahaayey, choicekii madaxweynuhu sameeyey waa runtii waa uga bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa barnaamijkan ah in caafimaadka la maalgashado, wasaaradda oo wasiirku hormuudka u yahay iyo khubarada caawinaysaa in initiative-ka lagu dhaqaaqo. Yacni waxay ka saacidaysaa dalkeenna wax aada u weyn, waxay inoo save garaynaysaa lacag aada u tiro badan, malaayiin bannaanka maalin walba inooga baxda bay inoo save garaynaysaa. Ganacsatada mar labaad, saddex, saddexaad iyo afraadba waxaan leeyahay, khiyaarey, hala idin sharfo, ganac inoo maalgeliya caafimaadka. Waxaan kaloo filayaa dowladdu siday mashaariicda infrastructure oo dekedaha leh oo airportada leh oo wadooyinka leh oo dhismayaasha leh uga qayb qaadatay inay barnaamijkan isagana ka qayb qaadan doonto. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan leeyahay bahasha ha la isla qabto, ha la kiciyo.